Laakiin Nairobi markaan is iraahdo taqriiban hadda focuska saaro, waxyaalaha runta aniga ii muuqda aad ka mid ah waxaa ka mid ah magaalada Nairobi hadda runtii ay aad mulfit nadar u noqotay ama aad ay uga muuqato haweenkii gabdhihii muslimaadka ahaayoo mootooyinka saaran oo nimankii gaalada ajnabiga ahaa dhinaca ku haya ama xabadka ku haya, laba labana maarata isu haysta, qaarkood ay garbaha haystaan, qaarkood dhexda ay haystaan, muusig ay u saarayaan, la boodboodayaan, innaba aan dareemaynin diintoodii iyo xayaa midna aysan jirin. Aad moodo khitaabkii loo baahnaa inaan la siinin, ama dadka mas-uuliyiinta, waalidiinta ha noqoto ama dadka ummadda caamka ha noqoto, runtii wax aad iyo aad looga naxo weeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ilahay dartiis baa inii jecelnahay meel kastoo adduunka joogtaan. Maanta waxaan ku sugannahay Masjidulmubaarak. Waxaan la joognaa Sheekh Faarax Maxamed Jenihaar oo aan rabno maantay inaan su-aalo dhowra hor dhigno, maadaamaan ognahay inuu yahay daaci u dhuundaloola howlaha Islii ka socda iyo dacwada Islii ka socota intaba. Sheekh Faarax, marka hore kusoo dhaweynayna, kusoo dhawo media Safiirka Islaamka. Marka labaad, dacwada Nairobi ka socota, qofkii ka tegey ee Nairobi waqti hore ugu dambeysay iyo qofka aan weligii imaanin, maxaad ugu fasiri lahayd? Waa sida dacwada Nairobi, maxaase ka jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasallam. Bacd, awalan waa mahadsan tahay Safiirulislaam. Runtii dacwada iyo muhiimadda aad laftiga gudanaysid xagga meediyaha aad baan kaaga mahad celinayaa. Wa ficlan Safiirulislaam waxaan leeyahay magacaas waad magac fiican waad asiibtay. Intaas ka bacdi, dacwada Nairobi runtii waqti dheer bay socotay, Ilahay baa ku mahadsan. Marba mar ka dambaysana waxa weeye tadawur bay sameynaysay. Waqti dheer bay runtii soo bilaabatay. Waxaa la odhan karaa waqtiyadii ugu horreeyey ay bilaabatay aad bay u fog tahay. Waxay xoogeysatay waqtigii lasoo qaxay. Falilahi alxamdu, Nairobi hadda waxaa ka jira maaragtay jaamacado islaami ah ayaa ka jira, oo ilaa saddex jaamacadood ayaa hadda maaragtay ku yaala. Laba maqarkoodu toos u leeyihiin, oo Jaamacat Raaf oo hadda maarata Jaamacat Umma ah, iyo Jaamacat Raaf oo ah jaamaca islaamiya, Jaamacat Islamic University Kenya, iyo Jaamacat Umma oo maaragtay qayb maaragtay, iyo Jaamacad Mustaqbal lafteeda hadda qayb ku leh. Sidoo kale macaahid diini ayaa ku yaala oo runtii aad u kala maaragtay kala duwan, oo runtii maaragtay ay hadda ugu muhiimsan tahay Macad Ixsaan liculuum sharciya oo lagu diyaarinayo ducaad, oo kulmiyey maaragtay xalaqaadkii iyo nidaamkii tandiimiga ahaa oo culimmadu ay gacanta ku hayso. Sidoo kale maaragtay haweenka iyaguna dacwo ayay wadaan, oo runtii maaragtay madaaris hadda ay gaar u dhigaanna way jirtaa, oo hadda ay keligood haweenku hadda ay gacanta ku hayaan. Dacwo iyo muxaadaraad bila ayuuna way wadaan, dacwo ayay wadaan. Sidoo kale masaajidda oo runtii aad usii badatay Ilaahay fadligiis. Waqtiga hore sida taariikhda lagu xusay saddex masjid baa ku oolaan jiray Nairobi, xaafadan Isliim aan ka wadaa. Maantana waxaan maraya ilaa wax 50, 60, 70 ku dhow, haddaysan 100ba gaarin bay sii marayaan. Allah baa ku mahadsan. Intaasba dacwa ka socota, alxamdulilah. Waxaa ka socda muxaadaraad, waxaa ka socda duruus, waxaa ka socda maaragtay khudbooyin, waxaa ka socda kelimaad culummada, waxaa ka socda nadwooyin, ma garanaysaa. Walow ay ugu sii weyihiin masaajidka Sigiska, Markas Abubakar Islaami iyo Hidaaya. Masjidkan Mubaarak laftigiisa oo shakashtiri qeyb weyn buu ku leeyahay dacwada. Inahaasoo hadda aan sheegin. Sidoo kale madaarista taxfiidka oo iyagu waqtigan dambe runtii aad u tadawuray xagga tajwiidka Qur-aanka iyo xalaqaadka iyo xagga kale ee maarata farta labadaba. Runtii waxaan isleeyahay intaasi dacwada door weyn ayay leedahay. Culamo kale oo khaarij ka soo booqatana way jiraan. Marka inahaasoo dhan bay dacwadu.
Allah ku sharfo sheekh, waa mahadsan tahay. Maadaama dacwada Nairobi waqti dheer kusoo jirtay, maanta waxaa laga yaabaa haddii si shaksi lagu weydiiyo maxaa ka dhiman dacwada Nairobi, maxaa kaaga baxay oo ka dhiman, tala ka geli haddii lagu yiraha culimada Soomaaliyeed ee Nairobi degan, maxaas dhihi lahayd waa ka dhimanta, u sheegi lahayd?
Xaqiiqatan culimmada Nairobi juhuud badan bay wadaan. Wax badan oo maaragtay runtii munkara ama Nairobi ka jira ama banaanka ka jira ayay ka hadlaan. Laakiin Nairobi markaan is iraahdo taqriiban hadda focuska saaro, waxyaalaha runtii aniga ii muuqda aad ka mid ah waxaa ka mid ah magaalada Nairobi hadda runtii ay aad mulfit nadar u noqotay ama aad ay uga muuqato haweenkii gabdhihii muslimaadka ahaayoo mootooyinka saaran oo nimankii gaalada ajnabiga ahaa dhinaca ku haya ama xabadka ku haya, laba labana maarata isu haysta, qaarkood ay garbaha haystaan, qaarkood dhexda ay haystaan, muusig ay u saarayaan, la boodboodayaan, innaba aan dareemaynin diintoodii iyo xayaa midna aysan jirin. Aad moodo khitaabkii loo baahnaa inaan la siinin, ama dadka mas-uuliyiinta, waalidiinta ha noqoto ama dadka ummadda caamka ha noqoto. Runtii wax aad iyo aad looga naxo weeye in gabdhihii muslimaadka haweenkii ay niman gaalaa dhinacyada ku hayaan, xabadka ku hayaan. Qaar baa ka dhacay oo ay ku dhintay, Qaar baa maaragtay dhibaatooyin badan baa iyaga laftooda ka soo gaara. Arrintaas runtii waa qodobka koowaad oo aan isleeyahay aad iyo aad khitaabkaas in looga hadlo oo maaragtay loogu baraarugo ay muhiim tahay. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah isaguna daroogada oo runtii magaalada Nairobi aad ugu baahday. Guryaha inta badan xaafadaha nimanka waardiyayaasha ah iyo maaragtay kiisyada habeenkii laga soo jeeda waa lagu gadaa. Da'yartii aad ayaa loo baray. Xaqiiqatan waxa weeye maalmood waxaan booqday meelaha dhaqan celinta, saddex maalmood meelood oo ku jira dadka maaragtay Islii. Saddexda meeloodba waa buuxaan, dad waxaa ka buuxaan waa Soomaali, waxaasna waa dadka daroogadii ayaa afka la dhigay. Marka arrintaasina in aad iyo aad runtii looga hadlo oo lagu baraarugo ayay ila maaragtay runtii ila muuqataa. Waxaa ka mid ah xijaabka oo runtii haweenku waayadan dambe ciid kasta waxaa la sameeyaa, waxaa la xayeysiiyaa dhar runtii ku dhegan haweenka oo qaybihii cawrada ka mid ay muuqato, sida laabaha iyo lugahoo kale. Marka ciid walba waxa weeye xijaabkii waa laga siibtaa. Gabdhahaba iska dhigayba hadda mid qoortu bannaan tahay oo wax yaroo madaxa ugu duuban ay qaateen, lugihii muuqdaan, gacanihii muuqdaan, ku dhegan oo cawradii sawiraya. Kii kaleo inta isaguna geesaha laga dilaaciyey khafiif ah oo runtii marta waxa aad looga naxa ah oo gabdhihii muslimaadka la rabay xijaabka sharciga qaataan, in xijaabkii laftigiisii nooc fashion la yiraahdo loo bedelayo, wax fashion iyo lagu magacaabay, oo xijaabkii runtii aan oran karo waxa weeye aad iyo aad baa loo bahdilay ama shareecada waa khilaafsan yahay qaabka ay u dhaqmayaan ilaa in yar mooyaane. Marka arrintaasina waxay u baahan tahay xijaabkii in lasoo nooleeyo, waddadiisina lagu celiyo. Qodobka saddexaad oo iyadana aan ii muuqda waxa weeye dhallinyarada da'yarta oo runtii aad iyo aad ugu daadatay inay hadiga nebiga ka tageen. Nabiga calayhi salatu salaam diinteedu waxay dhigaysaa qofka muslimka madaxa inuu ama wada gaabiyo ama wada xiro. Dhallinyarada waxaa arkaysaa da'yarta madaxii iyagoo madaxu marmaroorsan yahay, geesay xiiran yihiin, timihii raama ka dhigay, surweel jeexjeexan qaba oo maarata karkaran, jinjima qaba, ayaga dhan ba aad la yaabaysa war qofkaani muxuu, xataa shaki baa ku gelaya, qofkaan ma muslim baa mase waa gaal? Waxaana keenaya waxaasi waxa weye dhaqamo ay gaalo kaga dayda wey. Ayadana waxaan isleeyahay khitaabkaasi waa khitaab aad iyo aad loogu baahan yahay. Qodobka kaloo isna ii muuqda waxaa ka mid ah dhaantada oo waayadaa noqotay nooc runtii dancing ah oo muusig iyo loo bedelay dancing oo wax lagu xayeysiinayo. Awal dhaanta la ciyaaray ahaan jirtay, inkastoo marka horeba khaldanaydoo dee rag iyo haween wada ciyaarayaba ay dambi marka horeba ahayd, taasiba ay khaldanaydba, haddana waxaa kusii darmay waayadahan muusig iyo in wax lagu xayeysiiyo, inay hadda muusiga caadiga ahdo dancing isu bedeshay. Arrintaasina way sii fidaysaa, waana runtii shay munkar oo aad iyo aad isaguna uga jira maaragtay muxuu ahaa xaafadan Islii. Waxaa ka mid ah sidoo kale maalmaha Axadda iyo Sabtiga waxaa salaadaha da'yarta kusii daayaan oo ay ku mashquulaan cayaaraha, maalmahaasoo loogu talagalay aan shaqo jirin, iyadoo duhurkii iyo casarkii iyo maqrib cishaba lagu sii daynayo, iyadoo qayle aad maqlaysid maaragtay meelaha bakhaayadaha iyo meelaha ay isugu yimaadaan. Arrintaasna daayarta waxaan leeyahay inay aad iyo aad runtii uga waantamaan. Marka waxaan leeyahay ducaadda guud ahaan waxyaalahaas oo dhan oo saaxada ka jira Nairobi iyo gaar ahaan xaafadda Islii waxay u baahan tahay focuska la saaro, aadna dadka looga wacyigeliyo, runtiina meediyaha iyo maaragtay masaajidda iyo manaabirta iyo muxaadaraadka khudabta intaba aad loo isticmaalo. Maxaa yeelay ummadda meelaha laga tawjiihiyo waa meediyaha iyo manaabirta iyo khudbooyinka iyo muxaadaraadka weeye. Marka inahaas ayaa ii muuqda wey.
Waad mahadsan tahay sheekhana, Allah ku sharfo, waqtiga qaaligaana siisa waan kaaga mahad celinaynaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii, maxaa tala sii lahayd ama taladaadu maxay ahaa lahayd waalidka Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool ama waalidka Soomaaliyeed dibadda ku nool ilmihiisa Nairobi joogaan, ama madaarista macalimiinta dhigta, ama yacni la yidhaahdo culimada si khaas khaasa, talo guud ama waana guud soo dhowo?
Waxaan siin lahaa waalidka, dadka hadda aan ka hadlayn oo dhan waalid baa dhalay, guryihii ka soo tooseen. Da'yarta horta ama maryaha dhigtay maaragtay gabdhaha ama dhalinyarada sida xun maaragtay u labisan ama u xiiran, inta badan waalidkood waa maqan yahay. Waalidkood meelo uu Soomaaliya ku maqan yahay ama Noista ku maqan yahay ama meelo kale ayay u badan yihiin, cid muraaqabeynaysa aysan jirin. Marka waxaan dhihi lahaa horta bal waalidiinta maqan ilmahooda ha ka warhayeen Nairobi jooga, gabdho iyo wiilalba. Waxaa jira gabdho kaloo iyaguna habeenkii mootooyin raaco, magaalada aada oo meelaha caweysinada aada, oo runtii xaaladooda aysan fiicnayn, maarata meel xun, xilli xun socda, xilliyo xun socda, xilli mootooyin saaran, tagsiya saaran, waxaasoo dhan waxa weye gabdho keligood iska degan, dhalinyaro iska socota. Marka waxaan lahaa waalidiintu ha ka warhayeen ilmahooda oo aad iyo aad howla socdeen. Culimmada iyo dadka waxgaradka waxaan leeyahay da'yartu ummaddu waa mustaqbalkoodii weeye. Waxay u baahan tahay runtii da'yarta in khidaab gaar oo ku wajahan loo diyaariyo, waqtina la geliyo, ma garanaysa, aad iyo aadna runtii waqti loo siiyo, sida khayr Allah siiye marar badan uu sameeyo wasata Ansaaru Sunna Cabdisaaq Jir oo kale, mu'tamarkan caamkaa u sameeyo maaragtay lagu wacyigelinayo kale, iyo kuwo kaleoo maaragtay kasii waaweyn ama la midaba. Aad baa loogu baahan yahay da'yarta in waqti badan la geliyo, maxaa yeelay social media iyo munkarka ayaa meel walba yaalla, ayaguna waa u nugul yihiin, ummad kale oo aysan la diinahaynna way ku dhex jiraan. Taasi waxay u baahan tahay marka taxadar gaar ah in maaragtay runtii aad iyo aad loo qaato oo aad loo qabo. Oo maaragtay waxaa kaloo waxyaalaha ka mid a lagu dhex fidinayaa.
Shiicadii laftigeeda baa lagu dhex fidinayaa. Waxaa lagu dhex fidinaya haddii rabaan maaragtay in dadka diintoodii la bedeloho, walow wax badan aysan kaga guuleysanaynin, laakiin way isku dayayaan waxaas oo dhan. Marka waa waxyaalaha ummadda ku wajahan oo waalidiinta iyo macalimiinta iyo culummada iyo intuba intay iska kaashadaan loo baahan yahay ummadda waxyaalaha khuduurada kuwa diinteeda inay maaragtay runtii iska kaashadaan, waqtina geliyaan, wacyina geliyaan. Wayna wadaan culimmadu, khayr Allaha siiyo, laakiin waxaan leeyahay waa sii ifinaya, waxaan leeyahay intaa ka badan bay usii baahan tahay iyo iyadoo lasii laba jibaaro wey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa mahad celinaynaa Sheekh Faarax Maxamed Jenihaar oo aan kusoo booqanay markaska Mubaarak ee Section 3 Islii ku yaala Nairobi. Intaas intaan dib dambe isaga imaan doono, wuu ku mahadsan yahay sheikha martiqaadku noo sameeyey iyo booqashada masaajidka ku nimid iyo waraysiga quruxda badan uuna siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sheekha. Jazaak Allah khayr, Allah ku sharfo.
Baarak Allah.
Cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fik, axsan Allah ilayk, axsant.
Aamiin. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.